Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan. Inaad cindiga gelisaan caawimaada dadkiiniyo carradaadu dhalateen, dhaqankana ka carara.
Magacaygu yahay Liibaan Maxamed Maxamuud oo ku noolaa Maxamed Mooge, xarunta dhaqan celidda. Haatanna waxaan u mahad celinayaa Fadxiyo oo isoo xaraysay, haatanna oo aan xaafadayda ku faraxsan, insha Allah bismillaahi kariim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa DG-ga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, department aan hoos tagno social affairska, Cabdi Cabdilaahi, Caashe Xamdo, faamiliga ah UNICEF, sidoo kale sooyadoo iminka kacdona la fadhiday. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inay 31 caruura oo ah caruurtii ku noolayd caasimadda Hargeysa, kuna noolaa dooxyada, ee sidoo kale cabayey maandooriyaha, ee sidoo kale cabayey xabagta, aan maanta ugu celinno si sharaf leh guryahoodii, hooyooyinkood. Harta hooyadu canaanba male, because waxaanan aan u canaananayn maanta, in badan waan canaanan lahaaye. Waxay yidhaahdeen sida badan dan baa haysta, hadduuna aabba meeshii jirin ilmihii, hooyadii waxay ugu doonaysaa suuqa wixii dhowtal daruuriya uu maalintii ku noolaan lahaa. Markaa hooyada maanta ma canaananaya, laakiin hadda kadib waxaan leeyahay ina dumarow, ubadkiina ilaashada oo ha ku mashquulaan waxbarashada iyo ina ku mashquulin suuqa iyo dhibaatooyinka loo geysanaya tacadiyadda, kana ilaaliya tacadiyadda guriga ubadka, oo ku ilaaliya inay wax bartaan oy helaan waxbarasho taama si ay uga gudbaan marxaladaha maanta ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo nagu waaninayaa hooyo carruurtaan la hadlayaa, aan hooyada u ahaa dhowrka bilood ilaa 6 bilood ilaa sanad qaarkood ku jireen xarunta, qaar ay 2 sano ku jireen. Iduguna waxaan leeyahay hooyo, waalidkiina la noolaada, iska ilaaliya dhibaatadii hore idiigu soo martay suuqa. Kuwa kale ee maxay suuqa ku jirana insha Allah sidoonoo kale ayaa loo dhaqan celin doonaa, lagana ururin doonaa xarunta Maxamed Mooge ee lagu dhaqan celiye caruurta darbijiifka ee ay ummad dadku u yaqaanaan. Annagu waxaan u naqaanaa xarunta dhaqan celinta. Waxaan leeyahay mar kasta waxay u furan tahay caruurta ku daranyeysan dooxyada ee sidoo kale maandooriyaashu maskaxda ka qaaday. Ilaahayna ha idinsoo hanuuniyo. Waxaan halkan aad uga salaamaya anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda aan maanta u helay sidoo kale kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xaruntan sameeyey isaga oo la kaashanaya maalqabeennada, sidoo kale Dahabshiil, Telesom, una furay caruuraha reer Somaliland ee ah hoggaankii berri toole ee waddankan maamuli lahaa, bedeli lahaa aabbayaasha waddanka xukuma maanta. Sidoo kale waxaan iyagana aan mahad gaara mar labaad u celinayaa face ministerka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo mar walba danta ay leedahay ka hormarisa danta caruurtan. Sidoo kale agaasimahayaga guud, sidoo kale agaasimahayaga waaxda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa oo mar walba naftooda u hura ubadkani say u noqon lahaayeen ubad jira oo ubad dad xaafadaha ku nool lamida. Ganacsatada Somalilandna waxaan u dirayaa baaq.
Waad aragtaan carruurtii darbijiifka ahaa ee suuqa ku dayacnaa ee ku daranyaysnaa sida ay maanta u egyihiin, iyagoo qurux badan aan xaafadahooga ugu celinayno. Waxaan leenahay nagala qayb qaata dhismaha, hadday dhismo tahay, hadday tahay dhaqaalo kale, waayo baahida bini'aadamku marnaba ma dhammaanto. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mida waalidiinta maanta carruurtooda la wareegaya ee dib loogu soo celiyey, Saynab Cali Xasan.
Marka hore waan idin salaamaynaa, Farxiya iyo dhammaan maxay ahatay mas-uuliyiinta haysay ubadkan yaryar ee maxay dayacnaa. Annaguna waanu ogeyn, balse maxay ahatay walaalo, waxa maxay ahatay annaguna maxay na dareeyey ubadka. Dee waad ogtihiinoo Farxiyaa hore u sheegtay oo maxay iminka dee wax badan odhan mayno. Waxa weeyaan maxay tahay ubadka maxay annaguna waanu u howlgelayno, waanu maxay ahatay sidii aanu maxay ahatay annaguna dee wixii nolol maalmoodooda ay ku noolaan lahaayeen ayaanu ku jirnay. Balse waxa weeyaan maxay tahay ubadkan dee waa ubad aanu u taagweyno oo idinkuba waa idin ogtihiin. Iminkana maxay ahatay walaalo, dee wixii ay idin noogu talisaan ayaanu maxay tahay insha Allah aanu yeelaynaa.
Iminkan waxaan yidhi doonaa Khadar Nuur oo ah konsultanka wasaaradda.
Runtii farxad gaara bay noo tahay haddana wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada maanta, maadaami hawshani runtii guud ahaan qaranka ay runtii muhiimad gaara u leedahay, inaannu dib u mudayno waalidiintii iyo carruurtii oo runtii muddo kala boholyoobay. Waayo waxaan dareemi karaynaa ilmo kastaaba inuu u baahan yahay daryeel waalidnimo, ilmo kastaaba inuu u baahan yahay kalgacal waalidnimo, ilmo kastaaba runtii inaanay jirin meeluu ku noolaado oo uga habboon inuu la noolaado runtii waalidkii. Runtii farxad gaara bay noo tahay, waayo waxay farxad gaara noo tahay, waxay farxad u tahay carruurta runtii muddo ee wasaaradda la joogtay. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa runtii Farxiyo Saleebaan oo runtii wakhti badan gelisay hawshan siday u suurtogeli lahayd, ama ha noqoto daryeel habboon inay siiso intii carruurta ku jirtay xarunta, ama ha noqoto inay xidhiir joogtaa la samayso waalidiintii ee mas-uulka ka ahayd carruurta. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyada oo runtii faham wanaagsan iyo runtii wakhti badan geliyey sidii wax badan u suurtogeli lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanay dib u dhicin carruurtaas, inay dib ugu soo noqdaan runtii xaaladii hore ay ugu jireen ay ugu noolaayeen intaanay iman xarunta. Waayo waxta loo baahan yahay waxa weeyaan waa mustaqbalkeennii, waa ubaxeennii, waa mid u baahan runtii in si gaara layskaga kaashado.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdi Cabdilaahi.
Mahadda koowaadna runtii waxaa iskale xarunta oo ku guulaysatay in ay si wacan loo rabeeyo oo la dhaqan celiyo carruurta tan maanta halkan inala joogta ee 31-ka ah, 29 inan iyo laba hablood weeyaan. Marka runtii arrintaa waa lagu guulaystay. Duruufahooda inaan ku noqdo ma jecli, siday ahaayeen waxay nooga warantay maamulaha xarunta. Runtii waa carruur dayacantay ayay ahayd. Waalidka oo keligii canaan kuma lahayn arrintaa mar haddii dayac carruureed yimaado. Iyaga qudhooduna qaar waalidiinta ka hadlay way hadleen oo duruufo badan baa jira. Inta badan carruurahan hawshan ay ku dhacdaa waa dadka danyartaa bay u badan yihiin. Way jiraan duruufo kala duwan baa carruurta ka soo saari karta gurigooda. Ilmaha oo dabeecaddu ka xumaataana way jirtaa oo xagga akhlaaqda gurigii joogi kari weydo, dabeedna dibadda u soo baxa. Waxaa kaloo iyaguna soo jiita asxaabtooda kale ee shaarica joogta. Way fara badan yihiin marka waxyaabaha keena, oo runtii waagii hore in yaro kooban bay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in carruurta oo dibadda iskaga noolaata bilaa waalid ama dad kii ka warhayn lahaa aanay hayn ay soo badanayaan. Ifan hablo wiilal bay waagii hore ubadna, hablo ayaa imika iyana ku soo biiray. Xilliyadii dambena hablihii qaarkood ay hooyooyinba noqdeen oo shaaricii ay ku umuleen.
Taasoo duruufahaasi keentay marka inaanu xaruntan u samayno oo xukuumaddu ay ka qaadato markaa qaybtii ay ku lahayd iyo waajibkeedii. Runtii carruuraha balwadda leh ma aha iyaga wax canaana oo anugu halkan inuga soo jeedinaya ma jirto. Dee may ahayn inay balwadda yeeshaan, laakiin dayac baa meeshii yimi, dayacaasaana markaasi ku kalifay. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan in laga hortago si carruurta aanay u dayacmin oo duruufahaasi markaasi ay ku yimaadaan. Waxaanan jecelahay magacyada tan kala duwan ee aynu u bixinay, ma jecli inaan halkan imanka kaga celiyo, inaynu ka dayno. Carruurtaas waa carruur dayacan. Magacyadan kale ama waxbay cabbeen ama mukhaadaraad ama waxyaabo kale in laga daayo. Carruurtaasi carruur dayacan oo bilaaguriya oo aan la keergarayn weeyaan. Bulshada ayaana dayacday markaa, oo ay waalidkuna ay ka mid yihiin iyo qarankuba. Waxaana habboon in layska kaashado insha Allahu tacaala. In yar haddaan anaan jeclay inaan ku dheeraado, carruuraha dibadda ku nooli way fara badan yihiin, noocyo kala duwan bay u qaybsamaan. Waxaa jira carruuraha kuwa dibadda ku nool ama shaarica ku nool oo qaarkood ay halkaas shaqo u tagaan, qaarkood shaqay u tagaan, maalintii bay soo shaqeeyaan, qaar baabuurta masaxa, qaar kabaha baarasheeya, qaar meelaha kale ka shaqaysta. Dabeedna way noqdaanoo guryahay ku noqdaan ama meelo gaara bay seexdaan oo ku noqdaan. Qaarkood baa meelo karaysta iyagu oo si gaara qol u karaysta oo kale qaarkood. Laakiin kuwa ugu darani waxa weeye qolada halkaa joogta ee aan shaqaynin, ee waxba soo gelin, ee haddana balwadda leh, ee duruufuhu ku kalifeen inay balwada markaasi ay yeeshaan. Qolada ugu daran ee xaruntuna loogu talagalay waa qolada da'dooduna ay u dhaxayso 5 ilaa 15 bay da'dooduna ay u dhaxaysaa. Ilaa 120 carruura oo habla iyo wiilalbale ayaa wakhtigan ku jira. 31kii ugu horreeyey waa kuwan, waalidkood baa lagu dhaqan celiyey. Ujeeddadu waxa weeye inay halkan ku noolaadaan muddo yaroo kooban, la tababaro, la dhaqan celiyo, akhlaaqdoodii wanaagsaneed Ilaahay siiyey dib loogu markaasi la tababaro oo dhaqankooda suu caadi u noqdo, bulshada ay uga qayb galaan baa loogu talagalay. Waa arkaysaan carruurta halkaa fadhida ee aan markii xarunta la keenay way ka duwaneen xaaladoodu. Taa maanta ilmaha carruur guryaha jooga xitaa aad mooddo inay ka asluub fiican yihiin. Siday u fadhiyaan waad aragtaan, qof hadlaya ma laha, wax kaakacaya ma laha. Waa Ilaahay mahaddii baa inagu guuleeyey. Ilmaha waa la bari karaa, waa warqad aan waxba ku qorayn, waa la bari karaa oo waxaa laga dhigi karaa qof bini aadama oo akhlaaq wanaagsan oo wanaagsan. Ilmaha dambiilena waa laga dhigi karaa. Marka insha Allahu tacaala inagu waxaynu ku dadaalayna inaynu markaa kuwa akhlaaqda leh ee wanaagsan ee halkaa inoo fadhiya ee ina maqlaaya ee wax barta ee diyaarka u ah waalidkood inay markaasi ku noqdaan. Habka loogu celinayo waalidkood markay tababarkaa dhammaystaan, ilmihii baa la weydiiyaa markaa inuu waalidkii ku noqonayo. Dabeetana ilmuhu markuu oggolaado waalidkii baa lala xidhiidhaa. Sidaa lagama joogo, welibana xaafaddii baa lasoo eegaa inay markaasi macquul tahay. Dabeedna marka ugu dambaysa waalidkaa laga saxeexaa inaanu ilmaha dib u dayacaynin oo ballan qaada oo halkaasi heshiis kula gala wasaaradda. Sidaasay markaasi kula wareegaan. Kaga hadhi mayna welibana sidaa, waanu ogaanaynaa, waa laga daba tegayaa. Markay muddo joogaanba mar baa la booqanayaa in muddo ah, ilaa 6da biloodee soo socota horta kolleyba ama sanadka horeba in laga warhayo oo social workers baa markaasi jira ka warhayn doona insha Allahu tacaala. Sidaasay markaasi ay processka u socon doonaa. Waxaan jeclahay markaa inaan iminkan aan ku celiyo Axmed Kayse. Waxaanan rajaynayaa waa lagu guulaystay kuwa dambena waa lagu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Qarankana waxaan leeyahay arrintaa carruurta ha loo dadaalo, ha loo kaco. Kuwo kale oo 31 ama lambarkaa la eg baa suuqa laga kaxayn doonaa ama waalidkeed keeni doonaa si iyana loo dhaqan celiyo. Sidan oo kalunbaa iyagana loo dhaqan celin doonaa oo xafladana loo qaban doonaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay agaasimuhu. Intaa kadib waxaa runtii halkan hadiyad lagu guddoonsiinaya carruurta saa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galeydh, oon mikrofon kusoo dhaweyn doono. Agaasima, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Waa ogtihiinoo muddo yar ayay aasaasnayd oo runtii ku guulaystay in la bilaabo Xaruntan Maxamed Mooge laga bilaabo Hargeysa, xaruntaasoo ku talagelkeedu yahay ilaa 150 carruura in lagu dhaqan celiyo carruura iyaga ku dayacan magaalada caasimadda Hargeysa, iyadoo ku talagalka dowladduna uu yahay in xarun labaad oo horta laga dhiso gobolka Togdheer, magaalada Burco, si iyadana sidaas leeg loogu dhaqan celiyo carruurta. Waxaa jirta xarumaha loogu talagalay carruurta dhowaan waxa aanu dabacsannahay oo ay dowladdu dabacsan tahay, iyadoo kaashanaysa shacbi weynaha iyo ganacsatada reer Somaliland, inaannu barnaamijkeeda kordhinno, iyadoo dhismayaal cusubna aanu dhisi doonno oo ku kordhin doono xaruntan, iyadoo xaruntii halkii lagu cuntaynayay iyo meelo kalena lagu kordhin doono, goobaha lagu cayaaro lagu kordhin doono, goobaha xirfadda lagu barto na lagu kordhin doono. Intaba waxa weye waa la sii kordhinayaa. Waxay ka muuqataa wanaagga iyo sharafka carruurta maanta ka muuqdaa maalintii la xaraynayay kamay muuqan. Ku talagalkuna waxa weeye carruurtu iyagu waa ilmo, dembi ma leh. Duruufta ku dhacaysaa waxay kaga imanaysaa waalidka, ama danyaraane ha ku timaado ama mas'uuliyad darro ha ku timaado ama amarkii allaba ha ku yimaado. Carruurtu waalid ha weydo ama aabbahood ha dhintaan ama hooyado ha dhimato hala aadaanoo dabeedna taasuna ay duruuftu keento. Waa duruufta rabbaaniga ah. Duruufna waa duruufta danyarnimada ee waxla'aanta. Duruufna waxa weeye waa mas'uuliyad darro. Saddexdaa shay unbuu ilmahan ku imanayaa, arrinka ku dhacaya uu ku imanaya. Saddexdaa waxa weeyaan mas'uuliyad baa dhammaanteen bay naga saaran. Annagu haddaanu nahay xukuumadda dowladda Somaliland, kolley siyaasad dheer ayaa uga qorshaysan carruurta la dhaqan celinayo iyo xarunta carruurta lagu xanaanin lahaa iyo xarunta carruurta wax lagu bari lahaa iyo xarunta carruurta lagu wanaajin lahaa. Xarumo waaweyn ayaanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Sanadkan iyo sanadada xigaba waa la sii wadi doonaa. Xarumahaasoo loogu talagelayo inay xarun weliba gaadho ilaa dhowr boqol oo carruura ay qaado ayaanu ku talagal ku yahay. Iminkana kollay sanadka cusub brogram baa nooga samaysan, iyadoo siyaasadda guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay mas'uuliyaadka saaran daryeelka carruurta iyo dhaqan celinta iyo daryeelka carruurta iyo bulshadaba ay mas'uuliyadda saaran ay tahay wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada. Waalidta waxaan kula dardaarmaynaa marka ugu horreysa carruurtanu dee waalidow adaa dhalay, adiga ayaa waxa weeye waajibka koowaad ku saaran yahay. Haddii aad u taag weydo oo aad adigu u taag weydo, daweyna dowladda gacanta ka soo gelisa, aad tidhahdaa ma awoodi karayo inaan koriyo, ma awoodi karayo inaan hayo, ma awoodi karayo, dowladdu diyaar bay u tahay waxaa allo wixii danyara inay gacanta ku hayso. Haddii aydaan gacanta ku hayn karaynin, dowladdu waxa weeye barnaamij dheer iyo siyaasad dheer ayay keenaysa, waanu haynaynaa. Taas waa taa. Maanta gacantaa laidiin soo gelinayaa. Waxaanu doonaynaa inaad wax bartaan, waxaanu doonaynaa halkaa ay marayaan inaad uga sii kordhisaan, inaad ilaalisaan, inaad ilmihiina la socotaan, inaad dar yeeshaan ayaanu doonaynaa oo laydinka rabaa. Qoraalna waynu kala seexan doonnaa. Waxa weeye ilmaha dambe aanu aragno isagoo suuqa ku soo noqday oo suuqa dib u jiifa, dee waxa weeyaan dembigii waxaan ku qaadayna waalidka. Waalidku one of two waa inuu yidhaahdaa ilmahaygii wuu naga kafaalo qaadaa, inuu gacantii ilmaha aanu ku in gacanteeda dib ugu soo celiya, gacantayda inaad ku soo celisaan ama inaad gacantiina ku haysaan. One of two, waxba kama dhexayso. Saasaan horta waxa weeye waalidka leenahay, sababtoo ah ceeb bay ku tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay magaaladooyinka waaweyn inay carruurtu daadsanaato. Ceeb bay ku tahay waalidka inay carruurtoodu dayacnaato. Dhammaanteeba way nagu ceeb. Ilmahana xuquuq iyo waajibaad sharci ah oo Ilaahay siiyey oo waalidka uu saaray oo ummadda saaray Oo uu mas-uuliyiinta saaray ayaa kulliga mayna saaran. Marka waxa weeye ilmaha barbarka ka baxda waaba kale qaleen, hareeraan ka taagnaano. Waxaanu jecel lahay sanadkan cusub inaanu ka tirtirno dhammaanba magaalooyinka waaweyn carruurta suuqa daadsan. Howlgalkiina waxaanu bilaabi doonaa bisha Janawari ee sanadkan cusub ee 2015-ka. Carruurta dhammaan waxaanu ku xarayn doonaa xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge. Waxaanu kordhin dhismayaasha, waanu kordhin doonaa, waxyaaba badan waanu kordhin doonaa, howlo badanna waanu soo kordhinaynaa. Dowladduna waxa weeye dhaqaalahooda iyo quudintooda way u qorshaysay, waanu haynaa quudka ay cuni lahaayeen, halkay seexan lahaayeen, ciddii ilaalin lahayd dowladdu way u haysaa, waanaanu kafaalo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha naga caawiya, UNICEF kow ka tahay ee Save the Children laba ku tahay, iyo kuwa wadaniyiin muwaadiniinta ee local NGOska ee wadaniinta ah, iyo tijaarta ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee ugu horeeyo Dahabshiil iyo Telesom ay ugu horeyso, iyo ganacsatada kale ee hudheelada iyo meheradahaba leh, dhammaantoodba dadka reer Somaliland runtii indhahay u kala hayaan. Markaa dowladda iyo shicibba waanu iskaashanaynaa. Waxaanu jecel lahay inaan ilmo damban oo dayacan dalkeenna aan lagu arag ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaa ilmaha gacantiina ku haysataan, inaa ilmihiina rabaysaan, inaa ilmihiina korisaan, inaa ilmihiina ilaalisaan, inaa ilmihiina la socotaan ayaanu idinka gubaabinaynaa. Carruurtana waxaan ku gubaabinayaa gurigiina fadhiya, waxbarta, wanaagsanaada, ilaa si ay u wanaagsantihiin u wanaagsanaada, xumaan dambana adeeryaan laydinku arkin. Soo saas ballanno maaha? Waxaa inoo ballana inaa hooyadiin iyo aabbihiin iyo waalidkii la noolaataan, la joogtaan. Run ahaantiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an oo bolisiga siyaasadda ka go'an daryeelka iyo horumarinta bulshada nugul waxa weeya ayaa ka go'an. Wax badanna dee way qabatay xukuumaddanu, waanay qaban doontaa. Runtiina waxaanu rajaynaynaa in wax lagu farxo ay xukuumaddanu ay sanadaha dambena soo kordhin doonto. Iminkana de way muuqataa, wixii la qabtayna way muuqataa.
Caruurtii dalkaygay, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yay cashadaydin gaadhaan inaad cindiga gelisaan